Raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa meeshaan inaan laba qodob oo yaryar inaan halkaan ka taabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay in sida uu yahay loo sheego, wixii jirana si toosa looga hadlo oon waxba laysu qarin. Maanta waxaa dagaal ka dhacay, waa ogtihiin, meesha leeyahay Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd dhul nabada oo nabad ka jirto ayay ahayd, oo aan cadow joogin, Shabaab joogin, Alqaacido joogin, Daacish joogin ayay ahayd. Dhul maamul ka jiro oo laba maamul ay ka dhisan yihiin, Galmudug iyo Puntland ay ka dhisan yihiin. Waa ku salaamay walaalkay Mawlid Carab Mooha, waa ku salaamay ayay ahayd. Ilaahay kuuma samadiidee, duulaan ayaa lagu soo qaaday beryahan. Xasan Sheekh ah meeshaas ciidamo ku aruurihayay, hub iyo rasaasu u keenay habeen hore. Waxaa isweydiin la marka oon raba inaan isweydiiyo, dhul nabada markii lagu duulayo, Xasan Sheekh, Soomaaliyey, bal gartaan qaada, gartaan bal hala qaado. Hirshabeelle saddex haddii loo dhigo laba dhig Shabaaba haysta. 2 maalin ka hor meel la yidhaahdo Teedan la yidhaahdo, Geele waa ku salaamay, Geele, Geelo Duublow hayga tegin, waa ku salaamay walaalkay Ismaaciil Axmed Aadan, waa idin salaama dhammaantiin. Geelow hayga tegin, caawa halkaa ii joog. Meel la yidhaahdo tuulo la yidhahda Teedan oo ka tirsan Hiiraan ayaa waxaa la geeyey ciidamo Soomaaliyeeda la geeyey oo xoog dalka Soomaaliyeeda. Siciid Saleemaan waa ku salaamay, Yaasiin Cabdi waa ku salaamay. Siciid Saleemaan oo adna hayga tegin caawa. Waxaan rabaa aniga iyo, waa ku salaam walaalkay, aniga iyo Waqooyi Bariya caawa gar naqsanayna insha Allahu tacala, marka yaa layga tegin. Gaalkacyo oo nabada oo laba maamul ka jiro oo dadka deegaanka ay heshiis yihiin oo nabadoodu u jaran tahay ayaa duulaan maanta lagu soo qaaday. Ha lagu soo qaadee, meeshu meel cadow jooga oo Shabaab jooga oo Daacish jooga oo Alqaacida joogta ma ahayn. Nawaal Jaamac waa ku salaam, abaay macan waa ku salaam walaashay. Ayaa dagaal lagu soo qaaday, ciidamaa lasoo daadgurayey, hub baa laga soo qaaday Xamar. Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliyeed, qof kastaa hadduu dhinto horta qabriguu galaa. Qabrigana markaad geshidna adiga iyo camalkaaga waayo, adiga iyo camalkaaga waaye. Qof aboor kaa salaaxaysaahu ma jirto. Dhulkaas Gaalkacyo nabadaa ka jirtay, coladaa la abuuray. Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliyeed, Hirshabeelle saddex haddii loo dhigo laba dhig Shabaaba haysto. Maalin dhoweyd, 2 maalmood ka hor, meel tuulaa oo la yihahdo Teedan la yihahdo, qof kastaa taqaan Teedan meel la yihahdo, ciidamo dowladda ahaa joogay oo deganaa muddo 2 sana ku dhowaada. 2022da laga saaray Shabaab. Halkaas markay marayso, ciidankii dowladda weerar lagu soo qaaday. Diyaaradihii daron looma dirin, diyaarad looma kicin, gargaar looma dirin. Ciidankii bartii anta lagu go'doonshay yaa 101 wiil oo ciidanka qaranka Soomaaliyeeda oo ciidamo Soomaaliyeeda oo isku dhafa yaa meeshaas lagu xasuuqay. Waa 2 maalmood ka hor. Qaarna maxaabiista loo qabsaday ayagoo la wareysanaayo oo Shabaabku ay wareysanayaanna Page-ka Shabaabka website-ka uu leeyahay yaa lasoo dhigay. Muqdisho iyo Balcad, Muqdisho iyo Jowhar na diyaarada loo raacaa. Dhulkaas Shabaaba degan u dhexeeya, dhulka lama mari karo. Dadka caadiga ah oo shacabka ah oo caadiga waa mari karaa, laakiin qof dowlad u shaqeysa iyo qof askariya Jowhar wuxuu ku tagaa diyaarada ku tagaa oo Shabaaba jooga. Ilaaha idinku dhaarshe, ma carro nabadaha lagu duulaa? Carradii colaadda ka jirtay oo ciidanka lagu baaba'shay oo Ilaahay kuuma sama diidee Muqdisho aagaarkeeda ahayd oo Basra ay joogaan, Basra oo Balcad iyo Afgoy u dhexaysay joogaan, beertii Cali Mahdi oo Afgoy ku taalay Shabaabku joogaan. Ka soo gudub, ceelasha biyahay joogaan, ceelasha biyaha ayay joogaan iyo meesha leeda Carafaad ayay joogaan nimanka iyaga ah. Xamarna waxay u jirtaa 15 kilomitr. Taas waxaa laydinka rabaa marka inaad idinku aada gartaas qaadaan, gartaas inaad qaadaan idinkaa laydinka rabaa. Ma ahan in dhul nabada dab lagu qabto. Dagaalkaana aad arkaysaan anigu muddaan ka digaayay, muddaan ka digaayey dagaalkan, muddaan ka digaayay, waa ogaay qabanqaabadiisaan ogaay, ujeedadiisaan ogaay. Dagaalkan waxaa hortaagnay ninka la dhahayay Qoorqoora diidanaa oo la mari waayey, laakiin markii meesha laga wareejiyey oo la keenay ninkan la leeyahay Liibaan Shuluq, ujeedada loo keenaa waxay ahayd in colaadaas la bilaabo. Dad derisa oo isla degan oo Soomaaliyadoo deris ah ayaama dhaweed waa ogtihiin wixii Galdogob ka dhacay iyo mataqaana dhinacan kale wax ka dhacay waa ogtihiin, colaaddii iyo dhibaatadii waa ogtihiin, Gaalkacyo wixii ka dhacay waad ogtihiin. Maanta haddii nabad loo baxay in dadka beelihii Soomaaliyed la isku diro oo colaad loo horseedo oo hub lagu daldalo oo ciidan lagu daldalo, iyadoo 15 kilomitr Shabaabka Xamar u fadhiya, caasimadda u fadhiyo, maalin dhoweedna 101 wiil oo dhalinyaro ah, 101 wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xooggii ciidanka dalka ah, kuwii dalka difaaci lahay ah, manta la go'doonshay, Shabaab xasuuqay, qaarna maxaabisaan u watee websaydyada ay soo gelihayaan iyagoo wareysahaya. Ilaaha idinku dhaashay, dhul nabada in lagu duulo xaq miyaa Soomaaliyeed? Aniga malaa'iga garbahayga saaran, Daaroodna waa dadkaygii, waa Soomaaliyeed oo jeclaha, waa walaalahay. Hawiyana anaa ka dhashay, u kale eexamaayo. Maantana haddaan wixii jira aan runta aanan ka sheeginna, caaqira anoo qaqaloocana tagaa oo kala qallooca. Ma fiicna hagarta, ma fiicna beentuna, ma fiicna qabyaaladuna, ma fiicna inay qabyaalad ku madax marto, wax xun waayo. Anigu waa ii siman yihiin Soomaali, waa ii simantaha Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, beesha shanaad, intabana waa ii siman yihiin, waa Soomaali. Qofkii laga gardaran yahana waxaa waaye waa inaan sheegaa hebel waa laga gardaran yahay, hebelo wadaa gardaran inaan dhaho. Adduunka waxaa nolo keenaa masaasaba inaan dadka aan Ilaahay noo oomay inaan xaqa kala saarna nolo keeno, waan idhahda war hebelo waa gardarantay joog, hebelo mataqaanaa gartaada qaado. Dadka maanta nimankaas Daarood hadday qalad leeyihiin anaa sheegi lahay, waa qaldan yihiin nimankaas Daarood waa dhihi lahay. Laakiin dhul nabada in lagu duulo, cadowgii dadka dhameynayo, ciidamadii dhammeyn dadka xasuuqayana ay Hirshabeelle ay dhooban yihiin iyo beerta Cali Mahdi ay joogaan, waxaan u aragnaa dulmiaan u aragnaa iyo colaad dan gaar laga leeyahay ayaan u aragnaa. Intaas kadib Soomaaliya iyadaa ka markhaatidaas furi doonta, markhaatidaas in Gaalkacyo ciidan lagu daabulo, hub lagu daabulo, Hirshabeellena uu Shabaab fadhiyo, iyo beertii Cali Mahdi iyo xaafaddii Carafaad aheedoo ku tiilay ceelasha biyaha iyo kilomitr 15, xaafaddaas Shabaabka uu joogo, amiiradu ay joogaan oo public ahoon si qarsooni hubkooda ay wataan inay joogaan.
Hubna Gaalkacyo lagu daldalo. Waxaan u aragnaa inay tahay ujeeddo la leeyahay, colaaddaas ujeeddaa laga leeyahay waa qabiil in loo socdo, Daarood in loo socdo ayaa horta meeshaas ka cad. 2 sano ka horna waa sheegay qofkii qaada lahay iyo qofkaan qaada lahayn. Waxaan markhaati gashaha dadkiinan inaan dagaalkaas lasoo wado inaan ka soo digay oo aan ka soo digi jirna markhaati idinka iga ah, markhaati idinka idin gashaha, markhaati idinka warkaas inaan dagaalkaas inaan 2 sano ka hor aan ka soo digay. War dagaal ku soo socday, war dagaal ku soo socday, waa tan dhahay. Tuulada Teedan ee u dhow Beledweyne u dhowna waa ti lagu dhameeyey, ciidamada lagu dhameeyey. Hadda ay weli Shabaabka joogaan, ciidankii lagu dhameeyey, maxaabiistaan loo qabsaday, lasoo wareysahayo, lasoo dhigayo videoga, lasoo dhigayo, qaar la dilayan arkaynaa. Ilaahay bay leedahay. Intaas kadib waxaan rabaa walaalahay Waqooyi Bari SSC ama Waqooyi Bari State, waxaan rabaa, waxaa iga soo gaartay dacwo. Waxaa la yidhi: "Xasan Weliyow, sidii hore naguma tihid, nin halgamaa aad aheyd, nin halgankii qayb ku lahaad aheyd, nin SSC ay ixtiraamtaad aheyd, nin mataqaanaa aan jecel lahay ixtiraam u haynaad aheyd, laakiin beryahan waad naga gaabisay." Arrintaas iyadana waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ka hadlo oo aan ka jeediyaan rabaa. Dad badanoo SSC o meeshaan ku jiro saaxiibadayana waa ku jiraan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in caawa arrintaas iyada ah lee soo jeediyey inaan ka garnaqaan rabaa. Shalay markuu halganka bilaabanayay Waqooyi Bari ama SSC, halganku uu bilowday curtay ee dhallinyaradu dhagaxa tuurayeen, yaa dhallinyaradii halgamaysay qeyb ka mid ah oo aan isla qiinay yay igu soo dareen qol WhatsApp ah. Waxay dhaheen: "Xasan Weliyow, meeshaanaan ku shirnaa, qolkaanaan ku jirnaa, intaan ku kala war qaadanaa, wixii taageeraa iyo wixii taakulaan intaan isugu sheegnaa." Waa markii dhagaxa la tuuraya, dhagax tuurka waayo, aan ciidamada iyo xabadda aysan bilaaban. Halkaasan qolkaa iskula jirnay. Dad badanoo maanta waa nool yihiin oo dhalinyarada ka tirsan waa nool yihiin oo halgankii qaaraa nool oo jooga. Alxamdulilaah, qolkii waa naloo soo galay, waa ka guuray, qol kale haddana furanay. Qolkaas magac Harti ku furnaa. Isagoo magac Harti ku furan ayaan waxaan ahaa shaksiga keliya ee Hawiye ama mataqaanaa Murusade ee qolkaas ku jiraan ahaa oo lagu kalsoon yahay. Wixii aan heli karno ilmahaas dhagaxa tuuraaya biyihii cabi lahaayeen iyo sabaayadii loo dubaayey yaan annagana meelaha ka soo shaxaatamaynay, dibad u qayl dhaaminaa, qof wacanaa, heblow heblow saasaa jirta, war wiilasha aan biyo u gadno, war wiilasha aan biyaha watarka aan u gadno, war wiilasha sabaayadda loo dubo, war maxaad nagu caawin kartaa yaan ku jirnay. Halgankii waatii ballaartay, waatii xabaddu gaartay. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Maalintaas iyada ah rabitaan anigu aan rabo SSC inay xorowdo oo ay maamul noqoto oo maamul dhisan noqoto ayaa anigu ujeedadeyda ahayd. Anigu SSC ama Waqooyi Bari kursi ku melihi, xildhibaannimo kama rabin, wasiirnimo kama rabin, xil kama rabin, laakiin maamul dhisan oo Soomaaliyeedoo muuqda inay noqdaan ayaan rabay, haddana rabaaho jecelaha. Halkaas markay noo joogto, halgankii asaga ahaa waa la majaxaabiyey. Waxaa majaxaabiyey halgankii, waxaa majaxaabiyey dad inay iska dhigayaan dad halgamayaal iska dhigayaan, laakiin Ujeeddo kale u shaqaynayay oo ka tirsanaa xisbi la yidhaahdo Waddani oo uu leeyahay Ciro ayaaba noo jooga meesha noo joogay, oo ujeeddadooda keliya ay ahayd inay cambaareeyaan ninkii la dhahayo muxuu ahaa odaygii Ciro ka horreeyey, Muuse Biixi, inay eed dusha ka saaraan keliya rabay oo u shaqeyhayay Ciro u shaqeyhayay. Dadkana qaarna waad aragteenoo indhihiina waad ku aragteen, ishiina idin macalina. Qaarna weli way dambeeyaan oo way iscelihayaan. Halkaas markay marayso dowladdii la dhisay, Waqooyi Bari la yegleelay, xildhibaanadii soo galay lama dhihin yaa halgamaa ah, yaa sharaf leh, yaa mataqaanaa dalkii u dhintay, yaa dhiig leh, lama dhihine. Waxaa iska soo buuxshay intii aan halganka daacadda ka ahayn yaa iska soo buuxshay. Dadkii halganka daacadda ka ahaa ee aan ognahay oon hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo aan dhihi karno bannaankaa loo tuuray. Halkaas horta wuxuu ka yimid dhibaatadu ka timid. Haddii dhibku halkaas ka yimid, haddaan maagnay walaalihiin wax u sheega, wax u sheega, war waa leedi khayaama, war meeshaan farsamaa socoto, war is-ilaalsha, haddaan dhihi maagnana dad baaba waxay bilaabeen aflagaadiya caay. Shalay annaga SSC jaceylan ku raacay, anaa jeclaada ku raacay. Qof aniga i qasbaysa ma jirin, qof qori ugu haysa ma jirin. Jaceylkan shalay u qabana weli waa u qabaa. Jaceylka anigu aan shalay u qabay weli waa u qabaa, igama tegin. Qof aniga i qasbaysana ma jirin. Anaa dareenkeyga i tusay, dareenkeyga soomaalinima i tusay, dadkaas inay Soomaali yihiin, in magaca Soomaali lagu dulmaayo, dareenkeyga aniga i tusay. Khayaanadii aan shalay ka digayna weli waa taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud halganka markuu socday wuxuuna daba taagnaa dibindaabyo iyo khayaano daba taagnaa iyo lugooyo. Dacwooyin badanoo laga qoray nimankii ayaga ah laga qoray, SNMta laga qoray, oo maxkamadaha adduunka la gaarsiiyey, oo UN-ka loo diray, meel kasta loo diray, asagaa jawaabtii markii lagu soo celshana dafiriyo diidula xasuuqama dhicine 35 qofoodoo ku dhimatay meeshaas. Ninkii saas ahaa ee ilaa alaana Somaliland lacagtiisa siiya, ee dagaalkoo socday lacagta xataa ku daldalaya, ee dhahayey muxuu ahaa reer Laascaanood waa Somaliland, Somaliland waxaan leenahay dadkaas walaalihiina arrintiina hoos u xalliya yaan leenahay. Masaajidku oo ku dhex dhahay markhaati maragay leedahay, anigu been sheegi mayno. Weli khayaanadii iyo dibandaabyadii ayuu horta gacanta kula jiraa Xasan Sheekh. Ilaa iyo haddana maamulkaas maamul buuxa oo la aqoonsaday Xasan Sheekh agtiisa kama ahan, sababo badan oo jira aawadeed. Anaa idin caawa idin macnaha waxba idinka qari maya caawa. Runta anaa idiin sheegay, runta haddaad runta qaadanaysaana qaata, laakiin ilma adeerayaalow haddaan runta sheegay yaa lay caaye. Anigu waa idin jecelahay, waan idin jeclahay, laakiin wixii jira hadda kahor waxaa jira leef aan soo galay maalin maalmaha ka mid ah oo aan sharaxay khayaanada socota, lagama qaadan. Haddana waxaaba liigu bedelay aflagaadii caay. Midna aan idhaahdee, anigu shalay garabkiinaan istaagay walaalaheeyow, waxba idinkama hagran, garabkiinaan istaagay, wax aan idinka hagrado ma jirto reer Waqooyi Baryow. Laakiin aniga maanta garabkayga ma istaagina. Inaad garabkayga istaagtaan iska daaya, xataa waxaad igu haysaan aflagaadii caay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Aniga waxaan ahay reer Koonfur Galbeedaan ahay. Markaan runta idiin sheego, deegaankaygu waa Koonfur Galbeed. Dhulkanagaa lagu soo duulay, maamulka dhisnaayaa la dudunshay, deegaankeeniyaa la haystaa, dhulkeeniyaa la dhacow haya oo la qaatay. Inaan hadlaayo qeylahay waa arkaysiin. War ninka Xaasi Weli ah shalay garabkeena istaageen, maanta aan garabkiisa istaagna leema dhihine, annagiyaabana lasii caayo hayaa. Lafta Gareen qabta, Lafta Gareen qabta. Dhulbahantiya waxay leeyihin Lafta Gareen qabta oo hala qabto, Xasan Sheekow Lafta Gareen qabo, soo qabo, xir ay leeyihin. Bal maxaa ka qusay? Haddaad idinku Dhulbahantow aad aragteen dhibaatadii Isaaqa uu Laascaana ku hayay, ilma adeerayaalow tii.